Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, qirada meydka loo aqriyo ma gaaraysaa? Tan kale, qofkii qof muslim ah yidhaahda mushrik ama gaal, qofkaasina uu yahay qof ashahaadanaya, xukumkiisu muxuu noqonayaa? Sheekh, bal arrintaas noo faahfaahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awal horta midda ah maydka ma gaaraysaa qirada loo akriyo? Maydka qirada loo akriya waa gaaraysaa. Jumhuurulislaam labay ugu qaybsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin biduuni shardin bay gaaraysaa, in aad iyadoon waxba loo shardiyaynin ayay gaari. Qaybna waxay leeyihiin way gaaraysaa, waxayse ku gaaraysaa saddex midkood inaad samayso. Masalan, qofkii dhintay qabrigiisii oo kale inaad ku akrido oo xaadir adoo qofkii waa aad akrido qiradii, way ku gaari. Marka aad akhriyayso inaad la niyeysato qofkaa thawaabka qiradaad akhriyayso inay ay gaartona, haddaad ku akridana way gaari. Maya, markaad qiradii dhammayso, haddaad qirada dabadeeda ku ducayso oo aad tiraahdo qiradii aan akhriyay thawaabkeedii Ilaahay fulaan ha gaarsiiyana, way gaari. Saddexdaa shuruudood baa qola shuruud ka dhigaysaa, qolana waxay leeyihiin shuruud la'aan bay gaaraysaa. Marka qiradu waa saas oo waa gaaraysaa maydka haddii loo akriyo. Qiradaas waa qur'aan, waa adkaar, waa waxay rabtaba ha ahaato, waa gaarin. Qiraa'ada qur'aankuna waa gaarin, adkaartuna waa gaaraysaa thawaabkooda. Tan kale, qofkii qof muslima yidhaahda mushrik baa tahay, asagaa mushrikii noqonaya. Qofkii qof muslima yidhaahda oo tawxiid, haddaad aragto masalan qof wuxuu ku gaaloobahaya camal falahaya, adigii baa arka wuxuu ku gaaloobahayo buu camal falahaya, adiguna waa taqaan waxaan. Markaasaa laba loo kala qaadi. Qofkan waxaan uu samaynhayo ma ta'wiil buu u samaynhayaa oo madhab waxaa qabta ama manhaj iyo firqo waxaa qabta ayuu uga dayanhayaa, mase waa wax isagu iska samaynhayo? Markii ay tahay cid waxaas qabta oo waxaas aaminsan inuu waxaan uga dayanhayo, wuxuuna wax gaalnimo keenhaya ay yihiin oo wax uu aaminsan yahay ay tahay, yaa mar labaad waxaa la odhanhayaa shaygan ma wax diinta oo dhan iyo nusuusta oo dhan ka hor imaanhayaa, mase waa wax dadka inta aqoonta lahu keliya garan karto? Yaa haddana la odhanhaya. Hadduu yahay wax nusuusta oo dhan ka hor imaanayso, firqo kastaba ha ku raacsanaadee, markaa waa gaal baa la odhanaya. Waa markaad qofkii ku aragto wax gaalnimo ah, wax dadka aqoontale keliya ay garan karaan inay waxaasu xayiso sharciga ka baxsan yihiin hadday tahayna, cidna oo ku raacahayo, waa waxa la yidhaha ta'wiilaadka. Qofkii wuxuu ta'wiilsanayo wey odhan mayse. Qof aan intaba midna aadan ku hayn inaad tidhaahda gaal baa tah ama mushrik baa tah, markay afkaaga ka soo baxdo, adiga horta inaad gaal tahay la isweydiin maayo, laakiin asaga waxaa la isweydiinayaa muxuu mushrik ku yahay, muxuu gaal ku yahay. Ama adiga qof muwaxida oo ahlu tawxiida gaal baa tahay leh, adigu waa naskii baa ku caddahay. Qofka qof walaalkiisa gaalnimo ku sheega asagaa gaala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasu arrin sahlan maaha. Qofka waad khaldan tahay dhe, baadi baa tahay dhe, waa dambowday dhe, laakiin gaalnimada lala soo hordahayo waxa weeye waa qofku asaga laftiisa ku halaagsamaya. Wallahu aclam bisawaab.